Waa yeelaysaan soo maaha? Waa ka difaacaysaa soo maaha? Markaa waxaa la rabaa inaad soo jeedaan, inaydan seexan, inaad meeshay joogaan aad ugu tagtaan, shacabkiinna inaad difaacdaan. Waa fulayo, waxay yaqaanaan inay shacabka qarxiyaan, inay carruurta laayaan, laakiin wiilal idinkoo kale ah, wiilal idinkoo kale ah marna hortiin ma imaanayaan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed uga digay dacaayado uu ku tilmaamay kuwo raqiis ah oo ay faafinayaan kooxaha argagixisada, kuwaas oo lagu wiiqayo sumcadda iyo kalsoonida ciidamada Soomaaliya, sida uu ku sheegay qoraal uu soo saaray. Farmaajo ayaa sheegay in wararka lagu sheegayo in guuldarooyin la gaarsiiyey ciidanka xoogga dalka aysan wax sal iyo raad lahayn, isagoo caddeeyey in ka bixitaanka ciidanka ee magaalooyinka qaar uu yahay istaraatiijiyad dagaal oo aan micnaheedu ahayn in ciidanku jab ku dhacay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa inay ka feejignaadaan dacaayadaha raqiiska ah ee argagixisadu ay ku doonayaan inay ku sumcad dilaan ciidamadeena geesiyaasha ah, ayuu yidhi madaxweyne hore. Ciidamadu waxay u dagaalamayaan sidii ay u sugi lahaayeen amniga shacabka iyo qarannimada, waana waajib in shacabka Soomaaliyeed ay garab istaagaan hiil iyo hooba. Sidoo kale Farmaajo oo dowladdiisa lagu eedeeyo inaysan dagaal toos ah la gelin Al-Shabaab intii uu xukunka hayay ayaa isku difaacay. Intii u dhexeysay sannadihii 2018 ilaa iyo 2020, ciidamada dowladda waxay xoreeyeen magaalooyinka Marko, Janaale, Awdheegle, Bariire iyo Sabidii Caanoole. Isagoo la hadlayay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayuu Farmaajo ugu baaqay in si dhab ah loo horumariyo danta guud, xasiloonida siyaasadeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaystirka hanaanka dastuurka iyo doorasho heshiis lagu wada yahay. Farmaajo ayaa muddooyinkii dambe qaatay mowqif siyaasadeed oo u gaar ah, wuxuuna aragti ahaan ka leexday siyaasiyiin mucaarad ah sida Sheekh Shariif, Xasan Kheyre iyo musharaxiinta kale ee xilka madaxweynaha doonaya inay ku guuleystaan. Madaxweyne hore Farmaajo wuxuu mararka qaar taageero siyaasadeed la garab istaagayaa Madaxweyne Xasan Sheekh.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.